Netanyahu oo cabsi darteed arrin yaab leh sameeyey intii uu ku jiray safarkiisii uu ku tegay Maraykanka. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK oo si adag u dhaliilay ficilada Israel ay ka wado marinka Gaza. Safiirka Israa'iil ee Itoobiya oo jeegada laga qabtay lagana saaray shir uu lahaa Midowga Afrika. Banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka socda gudaha Israel. Iiraan waxa ay mar kale ku celisay mowqifkeeda ah inaysan Maraykanka la gelaynin wax wadahadal toos ah. Ciidamada ammaanka Bakistan oo shaaciyey inay dileen 10 maleeshiyaad ka hubeysan uu ka mid yahay hogaamiye sare. Ruushka oo Ukraine ku eedeeyey inuu duqeymo ku qaaday xarumaha tamarta laga dhaliyo xilli uu jiro heshiiska mamnuuca arrinkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid, Nimco. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Xilli xiisaddan cirka ay ku shareeran tahay ayaa docda kale waxaa muuqanaysa in dadaaladka diblomaasiyadda ay yihiin waddada keliya ee lagu xalili karo mushkiladan, sida ay ku doodayaan khubarada arrimaha caalamiga ah. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Iiraan mar kale waxay ku celisay in aysan wadahadal toos ah la gelayn Maraykanka ilaa iyo inta uu wado hanjabaadda iyo cagajuglaynta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa ka shanqariyey in sinaba aysan u aqbali doonin wadahadalladaasi. Waxaa kale uu beeniyey wararka sheegaya in ay bilowdeen wadahadallo dadban ah oo u dhexeeya Washington iyo Teheraan. Wuxuu yidhi: "Annagu ma aqbalayno soo jeedinta wadahadal toosa, sababo dhowr jeer oo hore aynu sheegnay, balse waxaanu diyaar u nahay wadahadallo dadban oo loo marayo dowladda Cumaan." Caraaqji oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Kubaddu hadda waxay ag taal garoonka Maraykanka si uga jawaabo soo jeedinta Iiraan, inkastoo Teheraan aysan degdegayn."
Hadallada kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u muuqda in Tehraan ay ku dhegan tahay mowqifkeeda ah inaysan diyaar u ahayn wax wadahadal oo toos ah oo lala galo Washington. Trump ayaa Khamiistii sheegay inuu aaminsan yahay in Iiraan ay diyaar u tahay inay gasho wadahadal toos ah oo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka, balse ay cabsanayso, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale adkeeyey inuusan doonaynin in Tehraan ay dareento cabsi, isaga oo door bidaya wadahadal toos ah. Waxa uu ku hanjabay in haddii madaxda Iiraan ay diidaan wadahadal uu isticmaali doono doorasho military, isaga oo yidhi: "Haddii aysan heshiis samayn, waxaa jiri doonta duqeyn. Duqeyntaasi oo aan samayn doono waxay noqon doontaa mid aanay horey u arag." Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khumeyni, ayaa si la mid ah uga jawaabay hanjabaadaas, isaga oo sheegay in jawaabta dalkiisa ee gardarro kasta oo dibadda ah ay noqon doonto mid la mid ah ama aada uga daran.
Waa tahay, wixii wararah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Haatan aynu qooraansanno dagaalka Ukraine. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa maanta waxaa lagu sheegay in ciidanka Ukraine ay sii wadaan duqimaha ay ku hayaan xarumaha tamarta laga dhaliyo ee waddankaasi Ruushka. Wakaaladda wararka ee Sputnik ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka ayaa sheegtay in saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay sheegayaan in ugu yaraan lix jeer Ukraine ay weerartay kaabayaasha tamarta 24-kii saaci lasoo dhaafay, inkastoo ay jirto xayiraad Maraykanku uu soo jeediyey oo mamnuucaysa weerarada lagu qaadayo xarumaha tamarta. Wasaaraddu waxay ku nuuxnuuxsatay in weerarada Ukraine ay ku dhaceen xarumo koronto iyo saldhigyo dabka korontada laga dhaliyo, gaar ahaan gobollada Ruushka ku yaalla ee Rostov, Voronezh iyo Bryansk. Sidoo kale gobollada Kherson iyo Donetsk oo Ukraine laga qabsaday oo Ruushka uu maamulo ayaa duqeymaha lala eegtay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay kaloo sheegtay in Ukraine ay raadinayso in dagaalkan ay sii ballaariso, islamarkaasna ay beegsanayso gobollada Kherson iyo Donetsk, kuwaasi oo lagu soo warramayo in waxyeella ay soo gaartay xarumaha korontada laga dhaliyo.
Waa tahay, markana aynu eegno dhanka Bakistan. Ciidamada ammaanka ee Bakistan ayaa weeraray xarun ay deganaayeen kooxo lagu sheegay mintadiin Oo ku taala waqooyiga galbeed ee dalkaasi oo xasilooni darrada ay ka jirto, kuna dhow xuduudda Afghanistan, halkaasi oo ay ku dileen sagaal ka tirsan mintidiinta, sida ay militarigu sheegeen maanta. Militarigu waxa ay war-saxaafadeed ku sheegeen in mid ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee mintidiinta oo la yiraahdo Shiriin uu ku jiray dadka lagu dilay magaalada Deera Ismaaciil Khan oo ku taala gobolka Khaybar Pakhtunkhwa. Dhammaan mintidiintii la dilay waxa ay ahaayeen Khawaarij, ereygaasi oo ah erey ay dowladda Bakistan u adeegsato ururka Daalibaanka Bakistan. Waxaana la sheegay in Shiriin uu ka dambeeyey dilkii bishii hore loo geystay Kabtan Xusneyn Akhtar oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Bakistan, kaasi oo lagu dilay israsaaseyn ka dhacday gobolkaasi.
Taalibaanka Bakistan oo loo yaqaan Taxriik ee Taalibaan Pakistan ama TTP waxay xulafo leeyihiin Taalibaanka Afghanistan, waxaana ay xoogeysteen tan iyo markii Taalibaan dalka Afghanistan awooddiisa ay la wareegtay sanadkii 2021-kii. Bakistan waxay wajahaysaa koror ka imaanaya kooxaha hubaysan ee ku dagaalamaya magaca diinta, kuwaasi oo intooda badan ay geysanayso kooxda TTP. Inkastoo Bakistan marar badan ay qaaday howlgallo dhanka militariga oo ka dhana waxaa loogu yeeray mintidiinta, haddana weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Gaar Ismaaciil Khan ayaa waxay yimaadeen iyadoo ciidanka Bakistan ay dileen sideed kooxaha hubaysan ah oo isku dayay inay ka gudbaan xuduudda dalka Bakistan uu la wadaago Afghanistan, gaar ahaan degmada North ama waqooyiga Waziristan ee dhanka waqooyiga galbeed, halkaasi oo rabshaduhu ay noqdeen tusbax afka laga furay. Xagga Gaza aynu eegnay. Maalintii 21aad Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala soocayo kala joogsiga lahayn. Telefishinka Aljazeera wariyaashiisa ku sugan jiidda Gaza ayaa ku soo warramaya in tan iyo saaka hirtii waxberi duqaymaha Israa'iil ay wado in markaasi dadka ku dhintay tiradooda iminka ay gaartay 20 qof. 13 dadkaasi ka mid ah ayaa ku dhintay dhanka koonfureed iyo bartamaha jiidda Gaza. Dadka dhintay duqaymahan waxaa ka mid ah, sidii saaka aan idiin soo gudbinay, saxafi lagu magacaabo Helmi Al Faqaawi, kaasi oo ka mid ahaa weriyaal ku sugnaa teendhada saxafiyiinta ee cisbitaalka Naasir ee Khan Yunis ku yaal, halkaasi oo ciidanka Israa'iil bambaano ay ku dhufteen. Waxaana ka mid dadka dhaawacmay weriye kale oo ka tirsan telefishinka Aljaziira. Macluumaadkan sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in 24-kii saaci lasoo dhaafay 57 qof inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay jiidda Gaza, 137 kale ayaa ku dhaawacantay. Tani waxay ka macno tahay tan iyo 18-kii bishii ay naweydaaratay ee March dadka dhintay tiradu inay gaartay 1391 qof, halka dhaawacuna iminka uu marayo 3434 qof. Guud ahaan tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 Falastiinta dhintay geeridoodu waa 50,752 qof, dhaawacuna iminka waxau marayaa 115,475 qof.
Waa tahay, markana aynu eegno ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo arrin yaab leh sameeyey intii uu ku guda jiray safarkii uu ku tegayay Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa lagu qasbay in uu maro safar muddo dheer ah si uu uga safro caasimadda Hungary ee Budapest ilaa magaalada Washington, islamarkaana uu uga fogaado in si deg deg ah diyaaradiisa loo dejiyo, iyadoo wadan uu fulinayo amarka qabasho ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ay kasoo saartay dembiyada dagaal ee la xiriira Gaza. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa sheegay in Netanyahu uu u safray Maraykanka isaga oo maray waddo qiyaastii 400 oo kilomitir ka dheer tan ugu toosan, si uu uga fogaado dulmaridda dalalka la filayo in ay fuliyaan amarka soo qabasho ee ay soo saartay maxkamadda ku taala magaalada Heeg, iyadoo haddii diyaaradda uu saaran yahay ay ku degto dalalkaasi ay dhici lahayd in si deg deg ah loo qaban lahaa.
Netanyahu waxaa toos uga amabaxay magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary, isagoo ku sii jeeday Washington, halkaasi oo kula kulmaya maanta geli ka dambe madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Israa'iil waxay qiyaasaysay in dalalka Ireland, Iceland iyo Netherlands ay yihiin waddamada laga filan karo inay fuliyaan amarka maxkamadda ICC. Sidaas darteed diyaaradda Netanyahu ayaa waxay dul martay dalalka Croatia, Talyaaniga iyo Faransiiska tan iyo bilowgii dagaalka. Safarada Netanyahu ee Maraykanka inta badan waxaa la sheegaya inuu sii marayey Griiga, Talyaaniga iyo Faransiiska, kadibna waxuu ka gudbiyey badweynta Atlantiga ilaa iyo Maraykanka.
Tani waxay noqon doontaa booqashadiisii labaad ee Maraykanka tan iyo markii uu dib ula wareegay xilka 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan Trump.
Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in imaanshiyaha Netanyahu ee Washington lagu soo dhaweeyey banaanbax ay dhigayeen dadweyne doonaya in heshiis maxaabiis isweydaarsi ah iyo mid xabajoojin ah ay ka dhacdo marinka Gaza. Inkasta oo Maraykanka uusan xubin ka ahayn ICC, haddana Netanyahu waxa uu ka digtoonaa dulmaridda dalalka xubinta ka ah ICC, isaga oo ka baqaya in xaalad deg deg ah lagu qasbo in diyaaradiisa ay ku degto halkaasi.
Khamiistii, dowladda waddanka Hungary waxay ku dhawaaqday inay bilowday ka bixista heshiiskii ay qaybta ka ahayd ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC, iyadoo iswaafajinaysa booqashada Netanyahu oo ku tegay waddankaasi iyo maxkamadda oo doondoonaysa in lasoo qabto, kadib markii ururada xuquuqda aadanaha ay ugu baaqeen Budapest inay ka hortagto, waa in ay markaasi maxkamadda fuliso go'aamadeeda, islamarkaasna ay qabato Netanyahu. 21-kii bishii Nofembar ee sanadkii ina weydaartay ee 2024, maxkamadda ICC waxay soo saartay amar soo qabasho oo ka dhana Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, kuwaasi oo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo ay ku kaceen iyagoo qayb ka ah ciidanka Israa'iil iyo amarada ay bixiyeen ee dadka Falastiiniyiinta marinka Qase ku dhaqan dembiyadaasi loo geystay.
Waa tahay, markana aynu intayna ka bixin isla wararka la xiriira arrimaha Israel, qoysaska lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ayaa ka mudaharaadaya banaanka guriga Netanyahu, iyadoo la xusayo muddo hal sanaya bar ah oo kasoo wareegtay kadib markii uu qarxay dagaalkii bilowday 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ay haystaan dagaalyahanada Xamaas ee ku jira Gaza ayaa ka qaybgalaya mudaharaad ka dhacaya guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee magaalada Qudus hortiisa, iyaga oo dalbanaya in lasoo sii daayo lahaystayaasha. Qoysaska dadka la haysto iyo taageerayaashooda ayaa mudaharaad ka dhigaya guriga Netanyahu hortiisa si ay u xusaan muddo sanad iyo bar ah oo laga joogo weerarkii 7-dii Oktoobar ee dhacay sanadkii 2023-kii. Dibadbaxayaasha ayaa sita sawirada 59 qof oo weli lagu haysto gudaha Gaza. Ee Erez Adar oo ah adeerka Tamir Adar oo lagu dilay weerarka 7-dii Oktoobar ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israel in uu gaaro heshiis lagu sii deynayo dhammaan dadka la haysto hal mar.
Waa hagaag, xubintii falaqaynta ayaa goordhow u gudbaynaa oo wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, gaar ahaan weerarkii xalay dhacay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu gantaalada ay ku qaadeen gudaha Israa'iil aan idinkugu hayno iyo waxa khubarada arrintaasi ay ka tiri. Laakiin Israa'iil dagaalkan ay ka wada Maraykanka Gaza waxay ku gashay go'doomin caalami ah iyo in markaasi layska fogeeyo. Haddaba goor dhaweeto magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Etoobiya oo xarun u ah Ururka Midowga Afrika waxaa ka dhacday arrin weyn oo dhanka diblomaasiyadda Israa'iil wejigabax iyo yaxyax ku keenaysa, kadib markii safiirka Etoobiya, waa safiirka Israa'iil Etoobiya, shirka Midowga Afrika uu lahaa intuu yimid shirkaasi bannaanka loo saaray oo jegada laga qabtay. Haddaba warbixin arrimaha la xiriirta aynu qooraansanno. Waxaa lagu soo warramayaa in safiirka Israa'iil ee Etoobiya Abraham Nagos laga saaray shirka Midowga Afrika ee ka socday hoolka Mandela ee xarunta Ururka Midowga Afrika. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan oo goobta ku sugnaa ayaa warkan soo tabiyey. Safiirka waxaa la sheegayaa in la eriyey oo laga saaray shirka kadib markii dhowr wadan oo Afrikaan ah ay diideen inuu ka soo qayb galo shirkan oo maanta looga hadlayey xasuuqii ka dhacay waddankaasi Ruwanda. Waxaa la sheegayaa inay ku noqotay diblomaasiyadda shirkaasi ka qaybgalay arrin la yaab leh kadib markii la arkay safiirka Israa'iil oo shirka dhex fadhiya. Tanina waxay keentay in dhowr wadan ay diidaan kasoo qaybgalkiisa, kuwaasi oo dalbaday in shirka laga saaro. Shirka ayaa muddo hakad uu ku yimid, kadibna waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta Midowga Afrika ay ka dalbadeen in uu shirka ka baxo. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Ururka Midowga Afrika ayaa wuxuu wadaa baaritaan la xiriira sababta shirka uu ku yimid iyo cidda casuuntay. Ururka Midowga Afrika oo la aasaasay 2002-dii, ilaa iyo 87 wadan oo xubno aan ka ahayn ayaa korjoogtahaan u yimaada. Israa'iilna waxay ka mid tahay dhinacyadaasi. Laakiin waxaa laleeyahay arrintan waxay noqotay arrin yaxyax ku noqotay safiirka. Mana ahan markii ugu horreysay oo safiir ama duulimaasi Israa'iiliya shirka laga saaro. Hadda kahor, dhowr sano ka hor ayay dhacday sidan oo kale, oo weliba safiirkii ama duulimaasiga Israa'iil ayaa diiday inuu shirka ka baxo, ilaa markii dambe ciidamada ammaanku ay shirkaasi ka saareen. Maantana mar kale ayaa ceeb dhanka diblomaasiyadda Israa'iil ay ku dhacday. Waxaan leeyahay tani ma ahan mid intaasi ku eg oo meelo badan ayayba ka socotaa oo caalamka ka mid ah.